Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharaftale, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntada quruxda badan ujeedaan, waa quraacan inaba caadi ahayn, maasha Allah, quraac healthy ah, dhadhan macaan leh, aad iyo aadna u fudud, aadna u mac, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu idin qanciyo, like ha ka baqeelina, video ayay kor u qaadaa, siina share gareeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Ilaa dhammaadka daawada biidnillaah waad ka heli doontaan. Quraac isku dhayla tiran waaye. Baaquliga inta ku haysta waxaan kusoo shubay koob buuxo caano, 2 koob oo biyo caadi ah, sidoo kale qaado buuxdo leebito. Waxaa kaloon kusoo darsaday waa ukun, ukuntaasoo ah laba xabo. Laba xabo ukun haddaa rabtid halaa ka dhigan kartaa, muhiima inaa laba ku dartid. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa sokor qiyaasteeda 4 qaado, cusbo yar ayaan kusoo daray, qaadada afkeeda hore buuxdo. Intaas markaa kusoo dartid waa isku walaaqeysaa, waa isdhexgelinaysaa si fiican. Waxaa kusoo darsan doonaa bur. Waa kaasa, maasha Allah, wax yaroo si fudud loo sameeye. Waa 1 kiilo bur inta ku haystaa, half wax yaraan ka reebaya, adiga hal koob kaliya ayaan ka reebaya burkaas dhanaa ujeedaan. Kiilada dhan hal koob bisaa laga reebay, ma garate? Qiyaasta intaas waaye. Hadda weli waaye, waa kusii darayaa ilaa xoogaho sidii malawax camal. Adiga meelahaasaa laga rabaa inuu aada u adkaado, lama rabo sida. Insha Allah waad arki doontaan qiyaasta hadaa raacraacdaan waad heleysaan insha Allah. Si fiican la rabaa in loo qaso oo maxay kuskuuska laga bixiyo insha Allah. Asxaabta ila socda. Bur yara ku darayaa, waa khasaya si fiican weliba. Burkiina waa kana, intaas ayaan ka reebay. Ka waranhe, koob buux xataa ma dhamo, haafkiisa waaye. Waa kasa, maasha Allah, si wacan baa usoo qasay. Haddaa rabtid mashiinta isticmaali karta, haddaa rabtidna gacantaada. Waa kaasaa, kaal iska arag. Hadda waan daboolayaa, waxaan ka maqnaanayaa ilaa adiga 30 daqiiqo intuu kasoo khamiirayo. Markuu soo khamiiro kadib ayaan waxyaabihii kale gadaal uga darsan doonaa insha Allah. Isku soo laabaneynaa markuu noo soo khamiiro. Waa kana asxaabta quruxda badan, 30 daqiiqo kadib burkii wuu soo khamiiray. Kaale iska arag, maasha Allah, indha indho badan uu yeeshay. Hadda waxaan soo diyaarsaday qudaar kala duwan iyo cheese. Cheeseka waa kana, waxaa waaye wax yar uu ahaa, ma badnayn. Adiga gacantaada buuxda camal ayaa diyaarinaysaa, sacab buuxo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya baradho hal xabo weyn oon soo xoqay waaye, geedka karootada lagu xoqaan kusoo xoqay. Sidoo kale karooto nus ah ayaan soo xoqay, waa taasaa iyadane. Sidoo kale kabsar caleen aan si yaryar usoo jarjaray, maraq digaag asagana waan kusoo darsaday, xawaaji wax yaraan kusoo darsaday asagane. Kaal iska arag, wax kale kuma dari sababtoo cusbo hore aan ugu soo darnay, marka laba mar cusbo laguma dari karo. Intaas ayaa si fiican iskugu khasaysaa, ma garatay? Waxyaabo kale xataa, qudaaro kala duwan kale xataa waa kusoo darsan kartaa, laakiin intaa aniga hayo intaas waaye. Marka wakaa asxaabteeda, wax yar oo healthy oo dhadhan macaan leh, caraf badan ayay kusoo bixi doonaan insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Hadda khamiiris ma jirto, lama khamiirinayo, ee kaliya markaa isku qastid waad qaadaysaa, dabka ayaad la aaday, ma garatay? Waa dube, maasha Allah, diyaar waaye. Waa ujeedin burkasuu u jilcan yahay, bibiyo saa'idna ma ahan, dhexdhexaad waaye sida laga rabo waa insha Allah. Ila socda. Birtaasaa ujeedaan ayaan dabka soo saartay, burkiina waa kana asxaabteeda. Birta daarta saliidaa marinaysa, hadaa rabin maba marinaysidba. Laba qaado waxaan dhameyn ayaa kusoo shubeysaa, qaadii bar camal. Waa isku aadineysaa, waa isla simeysaa shape-ka. Waa kasaa, kaaliskaarag. Adi hal meel ha iskugu tubin, maxaa yeele hal meel hadaa iskugu geysad ceeriinu kaa noqon karaa, waa inaa kala jejeedisaa, ma garatay? Marka markuu soo qalalo, asaga dhan qaleel noqdo, ayaad gadineysaa, waxyaro saliid intaa korka uga daadisid. Waa kaas asxaabta, korka uu ka qalalay. Waxaan soo qaatay saliid, korka ayaan uga soo daadinaya. Saliid badan ma ahayaa, wax yar le adiga, waxaa adiga qaado buuxo dhameen ayaa korka uga daadineysaa. Furkaas ku isticmaalaya. Bacdeen waad gadineysaa. Yaa dabka ku karinayana waa dhexdhexaad, dab aada u weyn ma ahan, medium heat waaye. Sababtuna waxaa waaye dab aada u kulul hadaa ku saartid, dhaqso ayuu guduudanayaa, cayriinna wuu noqonaya. Marka dab dhexdhexaad waa inuu kugu karaa si uu maxay maasha Allah u noqdo, ceyriinkaaga noqonin. Meesha waxaa kasoo baxeyso alaab caraf badan, dhadhan macaan leh, saliid badan lahayn, qurux badan.
Maasha Allah ayaa kasoo baxay doono. Hadda waa kaas, qeybtii labaad ayaan kusoo shubay. Isla stepkii hore unbaa maraynaa. Waxaa waaye saasaa sameyneysa. Dabka ku karinayan hob waa ujeedaan, aada u gaaban yahay. Maasha Allah, waa ujeediin asxaabta, ilaa saddex afaraan dubay. Kaale iska arag. Hadda waxaa waaye saliida korka uga soo daadinaa markuu qalalay kabacdi waxaa waaye waan gedinaynaa insha Allahu. Saasaana ku wadaya dhammaan intaa kasoo dhameynayo. Waa isla socon doonaa asxaabta quruxda badan. Waa ujeediin hoos uga guduutay, anigu wax saliid marinin. Maasha Allah, kaale iska arag weeyaan. Insha Allah qeybtaasna saas ayaa u riixaysaa, markuu guduuto ayaad ka dejinaysaa. Waa kaasaa, aan eegno. Maasha Allah, waa ka bixinaysaa. Wow, so beautiful, maasha Allah, qurux dahabi. Asagii dhan saasaa kusoo dhameyn doonaa. Waa kaasaa asxaabteeda, insha Allah ila socdaa idin leeyahay. Hadda waxaa waaye xabadkan waa iska sii dhameysanayaa insha Allah. Wow, lagama sheekeyn karo. Canjeera haddaa ku daasha, alaabtan sameysaan ku dhihi lahaa, waad ka helay biidnillaah. Kaal iska arag asxaabta, sidaan ayaa kusoo dhameeyey. Maasha Allah, tabaarakallah, kor iyo hoos dahabi, qurux, dhadhan macaan, maasha Allah. Cunto yaroo healthy ah, simple ah, easy, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Alaabtan waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Haddaa rabtid sidaan ayadoo ah ayaad maxeeda cuni kartaa, yacni intaad duubtid asaas ku cuni kartaa. Haddaa rabtidna waxaad u sameysanaysaa wax yaroo barar iyo yaanyo aad isku shiishay, maasha Allah, ayaad u sameysanaysaa, waad ku cunaysaa. Quraac yaroo healthy ee dhadhan macaan leh kusoo bixi doontaa insha Allah. Soo tijaabiya quraacdan quruxda badan. Like-ta ha ka baqiilina videoga, dhiirigelin ayay ii tahay, videogan kor ayay u qaadaysaa. Aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan sida ay taageertaan. Dalac bilaashkaas yarkoo qurux badan aan uga soo tuuray waa wax yaroo baradho iyo karooti iyo qudaar isku jirjirto ya, maasha Allah. Shaaxi bageyskana waa kana, simple quraac saasaa laga dhahaa insha Allah. Soo tijaabiya asxaabteeda. Canjeelo haddaa ku daashay, alaabtan kasoo tuuraan ka oran lahaa. Maasha Allah, waa cunto yaroo healthy ah, dhadhan macaan leh, qurux badan. Videoga like-ta ku boowa, sii share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashadiina quruxda badan iyo sida ay dhiirigelisaan. Ilaah ajir Xasan idinka siiyo. Intaa video isku kulmeyn iyo next video waxyaabo qurux badan insha Allah. Dhanka iscayiiliska ayaan soo gelin doonaa, ila socdaa idin leeyahay. Waa kaasahay alaabtaana, maasha Allah, ceyriin ma ahan, ayada dhan jileec way ka badatay, maasha Allah. Waa ka heli doontaan. Intaan video isku kulmay sidaas, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.